Cumar Axmed Basle Cumar Jeeri.
Naanistiisu waa Cumar Jeeri, laakiin Cumar Axmed Bislaa la yidhaha, laakiin Cumar Jeeri ku magac dheeriya maaha hadduu joogo.
Wiilkaaga ma isku cidaa tihiin?
Haa, ilma adeeraana.
Yah?
Ilma adeeraana, waa isku cidaana.
Okay, goormaa kugu wardamaysa?
Waxaa iigu war dambaysa muddo 4 sano ay bilooyinka soo wareegeen.
4 sano ka hor.
Haa.
Sawirka soo saar, Daahiro, WhatsAppka kugu soo dir wiilka sawirkiisa.
Ayaa hal mar ii socota warbixinta dhamaystiri. Markaa kugu dambaysa xaguu joogo?
Ya.
Xaguu joogo?
Ma iigu dambaysa Maraykan.
Okay, Maraykanka. Okay, hal mar iigu jir marka. Aa hogaamiye Cartan.
Koolaa ridi, kool kool.
Sawirka oo calanka miya? Sawirka calanka miya? Lamiisay, sawirka calanka miya?
Haa, sawirka calanka waa, haa, soo saar oo calanka ka gadaale soo saar ee dadka tusi weynay bal.
Aye, waa la hela, waa la hela, waa la hela. Wax walba walaya kugu hayn. Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, wii gudihiis ninkaasu gacanta ku haysaa.
Waxaan rabaa maandhay, waa kuu duceeya, cadaysanaan rabaa. Waxaan ahay maamo waayeela oo 70 jira. Ilaa intaas walwal fikir aniga dhan walbahaar waaba xanuunsada, asaan isku dhex yaacaba. Igaarkaa daan waaya, igaarka dhan waan ku tashahayoon garabka kaa qabta islahaya. Waxaan hantilaya, waxaan shilin haya, asugaan ku beeloon ku bixiyey.
Haye, wiilkan miya?
Haa, kan waaye.
Asagoon ookiyaalo qabin ma heli kartaa? Asagoo ookiyaalo qabin.
Alla, wiilka ana aqaano, Cumaraa la dhahaa, Abgaal waaye, magaaladayduu joogaa Denver. Cumar anaa aqaano, Cumar Gaabaa la dhahaa, habar yar, yes.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Anaa ku aqaano, waa ka Denver uu joogaa, anaa keeni kara wiilkan.
Allahu akbar.
Yes, habar yar weydii, habar yar, Cumar Gaab ma la dhahaa? Cumar Gaab Abgaal soo maaha wiilka?
Waa gaaban yahay runteed.
Ah, Cumar oo soo jiis maaha, jiis waxoogoo soo lugta kama dhutinayo.
Haa, lugaha ku gedisan yahay.
Ah, anaa ku aqaano, iska daa, magaaladayduu joogaa, Denver buu joogaa.
Allahu akbar.
Waa nool yahay wiilka, waa joogaa. Xarig iyo jeel iyo sharci ma qabo, sharcigii waa laga qaatay, sharci la'aan waaye. Wiil buu muqaaxi ooga shaqeeyaa, anaa kuu soo qaban kara, habar yar, ka seexo kan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu adaa awooddaa iskale. Faataxa, bismillaahi raxmaan.
Muqaaxida Maandeeq Denver ku taalo, qofkii Denver meesha deganow, muqaaxida Maandeeq buu joogaa wiilkan.
Daahiro.
Wiilku alaabta u dhaqaa muqaaxida Maandeeq, wiilka iskale buu la joogaa.
Abbaay Daahir, gabadha wax ma weydii karaa?
Aabaa i weydii.
Haa abbaay, wiilka ani walaalkey waa ilmaadeeraan, ana waa sax, dadka cagaha gedisan waaye ee waa
Ani weydii, yes.
Haa, naag buu qaba iyo family wax maa jir mise keligiisuu nool yahay?
Maya, been waaye. Cumar ilma ma dhalin, naagna ma qabo. Cumar single waaye, naftiisuu meel u leeyahay, sharcina ma haysto, sharcigina waa laga qaatay.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqaan wax ku dhacay. 8 sano sharci muuna haysan, warqad yar uu haystaa, ka dhecdhecaysay, ka dhecdhecaysay, wuu cusboonaysiisay. Hadda bal waa idinka degayaa, Maandeeqaan wacaya, maqaaxida Maandeeqaan wacaya, waa idinku soo laabanaa.
Okay, ani hadda falowba hore iisoo dhahday, baagaa kusoo lee, luuqan kuusoo galaa markasaa maamada kugu xiro, okay?
Haye, walaakin wuu sheegay hooyadii inay Xamar joogto, wuu ka hadli jiray faamiligiis inay Xamar joogaan.
Maasha Allah, haye, Maandeeq wax nagu soo noqon, Daahir.
Haye, waa idinku soo laabanaya ii kaadi.
Allahu akbar, soo wada qora. Allahu akbar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxkamadda
Daahirow. Daahirow, caawa kii waxaa noo hirgashay kiiskii ugu shodsanaa, ugu gaabsanaa.
Haa, fiiri.
Shortest case ever.
Maxkamadda Burhaan bay leedahay, dhegeysta. Dadka Soomaaliyeed waxay ka fahansaneen.
Wallahi saa u farxa manaalay, ani waa aamin waay qofka ka waran, maasha Allah.
Wallahi yaab waay, wallahi cajiib waay.
Fiiri, Maxkamaddu waxay leedahay Burhaan. Horta ifahma aniga.
Daaro.
Maxkamadda Burhaan
Wallaahi aniga waaba naxayba, farxadiyaanba naxayba wallaahi.
Wallahi samee maanaana ku ma Daahir si aad u naxa, ani xataa waa aamin waaye, macquul maahana.
Daar Cabdulle Cali soo mii maqashaa?
Waa ku maqlaa wasaaduu.
Yoor Daaro, duqdan oo hooyada ah oo maamada ah oo Hershi Cabdi oo Cumar waa dhal, waxay kasoo jeedaa ahlo hadduu Ilaahay kuu ruyan hooyo ahlu tusbiixa.
Waaya.
Inuu kiiska fududaado waxaa keenaysa, waa taqaanaa, hadda lagaaga sheekeemaa gabar hadda Hershi Cabdi oo Cumara.
Waaya.
Marka kolley maamada halkaas wiiley xil iyo xandho iyo wax allaale iyo waxay lahayd ay ku xandho beesha.
Waaya.
Asigana biil kuma qabto.
Waa la mahad celinayaa. Horta arrinta waa ka wada hadlaynaa. Sug, gabadha ha keento horta.
Nambarka waa kuu soo diray Maandeeq.
Ya.
Haye, diyaar waa.
Nambarka maamada Maandeeq waa kuu soo dira wax.
Nambarka Maandeeq ma soo dirtay?
Ha, restaurant numberka.
Okay, may horta gabadhaa noogu maqan iyadaan sugno, aan idin ku ixtiraamno. Okay.
Waxaa sax waaye ayada, bal aan sugno iyadoo nambarka saxda taqaanay. The shortest kiss ever waa walaahi caaw dhaca. Madkaat.
Dhegaysta, muudi ku dhex jirtaa maamada. Meeshaan maxkamadan aniga malihi, adigana malihid, dadka iska leh. Meesha waxaa la rabaa ilintir in lagu sameeyo.
Daahir, mugdinaa ku jirno, waa ognaa, waa sheekeysiin maadaama
Ay sheekaysta, ay sheekaysta. Meeshaan waxaan ugu talagalnay hooyada ooyeysa inaan ku xalinno, aabbaha ooyaaya inaan ku xalinno, qofka madluumka ah inaan ku xalinno. Xoolo kaama rabno, qof lacag ma weydiisano. Waxaan nahay community, adaana ka mid noqon karta community service anna. Dadkan wax tarnaa ee Ilaah baa dadka wax tara, laakiin waa caawinaa wix dadaalkeena ah. Maxkamadka annaga maxkamadeennu siyaasad kuma lug laha, qabiil kuma lug laha. Si cajiiba ayaan habeen kasta waxaa la yaabtaan u samaynaa. 12 sano gabadh cunugeeda looga haysta Mandheeraan ay maxkamaddan keentay, ay soo xirtay maamadii haysatay. Hooyo cunugeedii weyse Faransiiska waa karaa Lamis Jeylaanii keentay, cunugeedii la waayo. Hadda xalay Spain cunugiyaa soo helnay. Hooyo xal hadda halkan fadhida xalay oo cunugeeda Spain tiri meel uu cirib jaa dhigama 2022-kii ugu dambeysay waa soo helnay. Maanta oo dhan ka shaqeeyin. Waxaan waxyaabaha mucjisadaha maxkamadda samaynaysa waxaa ka mid ah deyn la kala qaatay 1984-tii oo 20,000 oo shilin Soomaali ahayd. Hooyo qaadatay oo hooyadii kale iska bixi weysay ee boos looga qaatay. Booskii hooyadaas lacagtii uu joogay waa uu maanta joogo ayaan ugu megnay oon uga qaadnay ilmihii ay maamadaas dhashay, oo dhahnay 84-tii hooyada 20,000 oo shilin Soomaali la deymiyey, hadda bixi. Hadday maxkamad Soomaaliyeed qaban karto ama dowlad Soomaaliyeed ay shaqadaas qaban karto, waxaa la rabaa inaad noo sheegtaan. Marka waxaa weeye, waxaynu ku kala duwanaa karnaa afkaaraha iyo siyaasadda iyo xifaatanka iyo qabiilnimada oo kala duwanna, laakiin in qof maskiin la caawiyo yaan lagu kala duwanaan. Qofka maskiinka ah qabiil kastuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Waxaa arkay dad oo dadka u keensada qol tubaraac ah. Annaga qofka noo yimaado lacaguu naga helaa, farxaduu naga helaa, shaqaduu noo dirta u qabanaa. Ma samayn kartaa adi? Aniga gabadha ciladada Faadimo Cabdilla Calisow qolkaaga ha timaado, dhibkeeda dhegayso, laakiin ma caawi kartaa? Muhiim ma ah inaad qofka calooshiisa ogaato oo tiraahdo see u baahan tahay, xala magaaja ku seexatay, laakiin waxaa muhiima laandheeray qofka horta wax u aruuri dabar. Xalay wiil ayaan ka daaqwaday, laysoo diray anoo sii seexanayo. Waxaa laysoo diray wiil Algeria ku dhibaataysan oo kiisho qabiilkiisa noqday, macnihi kiisha dhaqaanaa halkaana keenay. Wuxuu yiri wiilku waa qoslay oo ooyayay marka hore markuu uu ku jiray leefkiisa. Halkaa marka keenay waa qoslay. Maxaa dhacaa layidhi? Inaan halkaan imidaan ku faraxsana weli. Haddaa halkaa imid xataa waxba helin waa faraxsana. Wiilka xalay kartoomadii aan saa ka kaxaynay, hoteelaan dejinay five star. Waa Soomaalinimo, waa bini'aadanimo, waa muslimnimo. Lacag ma aha, wax kale ma aha, danaysi ma aha. Ma fahamta? Heer waxaanu gaarnay lacagtan annaga leenahay inta qof nin qof yidhahdo si fiiri, si dukaan, si dukaamadoo kale. Yaa waxaynu maraynaa, nolosha waxay maraysaa si dukaamadoo kale in la dhaho Beelmafia hadday soo gasho ala soo qabtay. Ya Beelmafia noo maqan, ogaada, Beelmafia waa tana. Dadka ila shaqaynayo xagaad ka mahadsantihiin. Ila socda, ila socda, ila socda, ila socda. Waxaynu gaarnay heer la leeyahay lacag sadaqa ah iga sii bixi, anaa soo diri doonee. Qof saa samayn karta ma jirtaa? Lacag sadaqa ah waxaa nagala sii bixiyo sadaqadaas, anaa markaa bisha ay iisoo dhacaanaan bixin doonaa.
Salaamu calaykum, habar yar.
Wacalaykum salaam.
Wiilka sawirkiisa daraad miyaad dad u dhiibteen oo dhahdeen magaalada Colorado ka raadiya? Sawirkiisa miyaad naadinayseen?
Maya.
Calaa kulli xaal, wiilka muqaaxida nambarkiisii waaka waan soo qoray. Wiilkan wuxuu yidhi hadda hal sanaba ma arkin buu yidhi.
Waa run, Cabdicasiis Riyaliyay tageen, waa baafiyeen, laakiin wax sawir lama isticmaalin, abaay Beela.
Sawir bay wateen buu yidhi wiilka, laakiin waan garanay Cumar buu ahaa, Cumar Gaabba annaga ugu yeernaa. Wiilka hal sano lama arkin. Marka waxaan dhahay wiilkii miyaa la dilay mise wuu xiran yahay? Labada midkay tahay ma ogi. Marka xabsiyaasha dhan oo Colorado wacayaa. Magaciisii uu Maraykan ku socday ani ma aqaani, ani Cumar Gaab baan u aqaanaa. Magacu Maraykan ku socdo saddexan haddaad isiiso iyo dhalashadiisii, xabsiyaashaan wacwacayaa, waan soo baarayaa inuu xiran yahay, inuu xabsi ku jiro, dowladda ii kala sheegayso.
Cumar Axmed Bisle aa la yidhaah.
Bisla wadka bisla waa la dhihi jiray.
Magaca caadiga Magaca Maraykanka anaa soo helaya, beel iska dhaaf magaca Maraykanka.
Yes. Maya, iska daa, waa runteed, waa runteed. Bislahaasaan xasuustaa, bislaan ugu yeeri jirnay, waa runteed. Bislahaas horta wuu ku jiraa.
May, anaa helaya. Waxaa maaha in la xiray u badan tahay adiga calaa xaal waa helina hadii xiran xitaa meela laga dhigaa.
Aroora county-yaasha dhan aan wada wacayaa, inta Denver oo county jailka aan wada wacan, waa weydiinaa, waa idinku soo laabanaa. Dhalashadiisa ma taqaanaa?
May, waa helaynaa, wax dhan waa helaynaa, ka walwalin.
Wiilka nambarkiisana waa wuu ii soo qoray, wiilka nambarkiisana wuu ii soo qoray, u shaqayn jiray haddaad rabtaan.
Ya.
Wiilka muqaaxidu u shaqayn jiray lambarkiisaan idiin wadaa.
Loo Beela, Daahir u dir, ha wareystee xilliga ugu dambeysay iyo sida ugu tagay.
Haa, wiilka Waraysta wiilka, wiilkaasaa iga war iga si fiican iga
Luuqa hadda igu soo dir, hadda luuqa soo dir, hadda igu soo luuqa.
U dir Daahir, ha wacee, haa.
Haye.
Warar waa meesha hadda su'aal. Ilaahay wax khayr qabo.
Waa la helaa hooyo, hadduu nool yahay, hadduu dhinto waa la helaa, wax walwal ha ka qabin.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Maahida insha Allah. Daar Calisu wuxuu raadiyey lama waayo.
Waa la helaa waxaas, waa la helaa, waa la helaa.
Badan waa la helaa, orod waa.
Insha Allah, Ilaahay kuu soo sahlan baan dhihi. Aniga faatixadaan kuu kabaar, awood kale meli, laakiin faatixadaa akhriya.
Saa laga qaadi male.